Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu khayrka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, dhowaan waxaa inoo bilan doontaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaan idiin sidnaa xalqad ku saabsan aftaarka, maadaama dad badan ay ka afuri jireen masjidyada, dad badan oo Soomaaliyeedna ay dhibaataysan yihiin qaybaha kala duwan ee caalamka, Carabta ama dhulkii hooye labadaba. Sheekh Cusmaan Macaani ayaan waxaan wax ka weydiiyey aftaarka sanadkani iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Sheekh Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mowduuceena waa iftaarka, afurka. In sha Allah maalmo kadib waxaa nagu soo fodahaysa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo Rabbi subxaanah wa tacaala ina yiri bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa Allay rasuul rumeeyo, waxaa laidinku farad yeelay, idinku waajib yeelay dushiina siyaam, soom, sida loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey, lacalakum, mudnaantiin, tattaquuna, inaad maarata Ilaahay ka baqdaan, aada dhowrsataan. Bisha kheyrka badan ayaa nagu soo fodhayso. Runtii waxaa aada iyo aad maaragtay saacadda afurka waa lagu kala tartami jiray, ama masaajidyada ha noqoto ama guryaha, iyadoo si gaara maarata dadka masaakiinta loo quudin jiray. Sanadkii hore, sanadkan waxaa soo zaa-iday xanuunkan oo dadkii kala qoqobay, meel lagu wada kulmi karin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu horta masaajidadii Ilaahay noo soo celiyo, aan salaadii iyo maaragtay in aan soo nooleyno Rabbi baan ka baryaa. Hadday dhacdo inaanan masjida layskugu imaanin, haddii laisugu yimaadona waxaa dhici kartaa inaan meel lagu wada kulmi karin, lagu wada afuri karin. Marka dad badan oo iskaabula ah, xaasas lahayn, oo maaragtay masaajidyada 30-kaa cisho yaa ka afurahayay, yaa haddii kala xirnaashadan sidaan tahay, yaa markaa yaa afurla. Weli waxaaba kasii daran haddii aqaladii lagu wada xareysan yahay oo aanan shaqo la shaqo tegaynin. Dadka westernka ku nool, reer galbeedka, xoogaa dowladihii ay la noolaayeen ayaa wax u yara u ogol inay usoo tuuraan, oo markaas ay meelaha supermarketyada wax ka qaataan, ka iibsadaan, iyo maqaayadaha meelaha wax laga cuno. Ayaga take away waa laga qaadan karaa. Laakiin waxaan si gaara aan isu xusuusinaynaa meelaha aan maaragtay benefitka ka jirin, oo qofkii muruqmaalka ahaa, ama tabakaaya ha u furnaato ama dukaan ha u furnaado, ee wax ka soo geli jiray, haddii la yiraahdo gurigaaga ha ka soo bixin, ya qofkaasoo kale in gaar ahaan in lagu eego, la ogaado, waa lagama maarmaan. Meel kastoo aynu joogno, meel kastoo aynu joogno caalamka, in la iska warhayo qofka deriska kula ah, qofkii macriifo ahaydeen, qofkaad meel ka wada shaqaynayseen, xaaladiisa aad ka warhayso. Waa inaad maaragtay meeshii xoogaa maaragtay afurkiisa uu ka heli karo ama laga soo gaarsiin karo, yaa inaad aada sheegto. Arrinkan ama dowlad ama dadka Ilaahay dhaqaalaha siiyey, ganacsato, nin walbo awoodda Ilaaha iskale. Rugni min arkaan islaamna waa ina saaran yahay in maaragtay arrinkaas la iska kaalmaysto, waa lagama maarmaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkii aan soomi karin ee maaragtay inuu qof soo oo afuriyo, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo amray: waman kaana minkum calaa safarin, man kaana minkum mariidan, man kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, min ayaamin ukhra, wacala aladiina yutiiquuna fidyatu طacaam lmiskiin.
Dadka aan awoodi karin inay ama waayeelnimo ama xanuun u diiday, fidyatu tacaam limiskiin, inay miskiin ay raashin siiyaan. Qofkaasoo kale hal mar buu yaa reer 30-ka cisho waxay yaa ay ku afuri lahaayeen yaa siinahaya, ama qofkii ayuu u horumarinaya. Qofkii xanuunkiisa inuu ka baskoonaya maaragtay rajeynahayana maalmo kale ayuu soo celinaya. Marka qasdigeena, mawduuceenna waxa weeye yaa afurka sanadkan afuradii hore ama sanadkii hore waa ka gadisan yahay. Ha la iska warhayo, ha la iska maaragtay kaalmeeyo mawduuca iyada ah. Marka nabigeena sala Allahu alayhi wasalam isagoo inoo ishaarahaya fadligii ajirka laga helaya qofka sooman oo la afuriyo, xadiid uu Zayd ibnu Khaalid Aljuhani warinahaya, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa Allah yeelay, wuxuu yihi: man fatara saa'iman, qofkii afuriya qof sooman, kaana lahu waxaa u sugnaaday mithla ajrih, qofka sooman ajirkuu heli lahaa oo kale, hayra annahu laa yanqus, iyadoonan laga naaqusinayn mid ah kii soomanaa ajirkiisa laga naaqusin maayo, min ajri saa'imi shay haba yaraateen. Xadiiskaas Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya, wasaxaxahu Ibnu Xabbaan, Albani waa yaa saxiixiyeen. Idan ayuha alikhwa, bal dadaalka hala kordhiyo. Nin walbo Ilaahay subxaana wa tacaala ama macrifo ama qudrad ku siiyey, waa inaad ogaataa dadka aan maanta afuriska aan haysan. Marka taasoo iyadana loola dan leeyahay ibtiqaa'a mardaati illaahi caza wajal, iyadoo la raadinayo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan maaragtay aan ku sifowno kuwii la yiri: wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira inamaa nutcimuhum liwajhi illaah, Ilaahay dartiis. Yacni inaanan maanta tolnimo iyo qaraabanimo iyo gaarnimo iyo iyadoon la eegayna wejiga Ilaahay la eegahayo. Wixii adiga maanta aad awal dhaqaaleyn jirtay, adaaba dhaqaaleyn jirayba, kuwaasaytii lagu weydiimaya. Kuwa aadan gacanta u lahayn ee maanta waxla maanta dadkii magaalada ku noolaa ayay maaragtay taabanaysaa. Ya alxamdulilah, dhalinyaro badan xaasas leh ya ee maaragtay ama shaqadii ka fariistay ama aqaladii joogo, waxaasoo dhan in la ogaado, si gaar ahaaneed loola socdo xaaladooda ya ayaan isxusuusinaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaan asiibay fa min Allah, waxaan gafaminay wa min ashaytaan, asal Allah an yakfiranii wa iyaakum. Waxaan kali aan ku khatimahayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna ku dayasho ya ayuu inoo yahay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nabigeenna wuxuu ahaa kaana ajwad annaas ya wa kaana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabigeenna nin gacan furan wax bixiya ayuu ahaa. Weli bisha Ramadaan ugama jiran si gooni ah oo weli markuu la kulmahayo Malakul Jibriil calayhi salaam markuu la kulmayo. Marka inaan nabigeena ku dayanno bishan Ramadaan ee nagu soo foodhaysa, maalmaha nooga dhiman, waa inaan isbaraarujinnaa si gaar ahaaneyd. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.